Maasha Allah, maaskan waa maas research. Aniga qofkii madmadowle wax u taraya, hablaha madmadowga leh, waxaynu isu naqaanaa in ay wax goonihii inagu dhaceen. Waxba ma laha, jirkeena madow melanin kara dadka caddaan kuma haystaan, alxamdulilah. Hyperpigmentation iyo hyperpigmentation baa la kala yidhaahdaa. Baras inay kugu dhacdo iyo inaad madmadow yeelato, midkee lagu qaatay? Madmadowgaa la qaatay. Jidhkeenu waxa midab wuxuu leeyahay madow, maasha Allah, tuugna ma xado. Midabka madow baa kugu badanaya, wuxuun baana kiciya, ama ha kugu bataan ha ama ceedceed ha kugu dhacdo, ama thyroid aad yeelatid, bahalkan thyroidka la yidhaahdo, fiixdan cunaha ta hooseysa, weliba hawada oo aad bedesho, biyaha oo xataa ay garan waayo jirkaagu, waxuun baa kiciya. Maaha wax cudurahoo aynu ka naxno iyo wax laga warwaro toona. Haddaan barasi kugu dhicin, nasiib baad leedahay. Madmadowgana waan iska haysanaynaa, maasha Allah, laakiin waxyaabo u fiican baa jira. Massage kan aan sameeyey imika qiimihiisa lama keeni karo, maasha Allah. Adaaba yaabi, adiga ayaaba yaabi marka aad alaabtan samaysato. Maasha Allah, wax badan baa ku duugan oo cilmi ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ummadda muslimiinta ah meel kastoo aad joogtaan, salaanta islaamkaan idinku salaamay. Waxaan samaysanaynaa alaabo qaali ah, laakiin markaad aqalkaaga ku samaysato jaban, laakiin marka aad suuqa u doono istiraahdo. Waxaan u baahannahay arfakaatahan, maasha Allah, waa cuntooyinka wanaagsan ee aadkiyo aadka u qiimaha badan, maasha Allah, ee aan qiimihiisa la koobi karin. Halkan aan ku ridanaynaa. Aayar baad mid sidaa u jilicsan baad soo qaadanaysaa, aayar baad saa uga saaraysaa, maasha Allah. Idna waan shiidanaynaa, maasha Allah. Waan soo shiidayaa hadda. Inta kalena wax kalean ku samaysanaynaa, maasha Allah. Hadda waxaan soo shiiday arfakaatihii, maasha Allah. Qaacad laba kolba waxaad uga baahan tahay adigu adaa og inta aad meel ku ridan karto. Ilaa 2 wiig, 3 wiig bay ku haynaysaa, maasha Allah. Waxyaabaha kale aynu u baahan nahay, waxa aynu sheegnay dadka had iyo jeer marka ay madmadowga yeeshaan waxyaabo badan baa loo aaneeyaa. Qof waxaa lagu beerkaa ku xanuunaya, qof waxaa lagu odhanaya, laakiin anu waan dhigtay, waan aqaanaa waxa uu ka yimaada. Melaninka ayaa jidhkeena ku badan dadka madow. Marmarka qaar baa hormonesku imbalance noqda, ama thyroid ha keeno ama cadceede ha keento, waxyaabo badan baa keeno. In dabiiciga xataa dabeec meeshaad ku noolaan jirta haddaad bedesho way kuu keenaysaa. Marka hadda waxaan ku darsanaynaa, insha Allah, malqaacad yogurt ah. Waxyaabaha dadka madmadowga yeeshaana waa dadka had iyo jeer wejigoodu qalaylka yahay. Yogurtka haddaad doonto waad iska yareyn kartaa, maasha Allah, iskuma badan kartid. Waxyaabaha aynu u baahanayna aan ku darno waxaa ka kow ah vitamin C. Waad arkaysaan, waxaa la yidhi nin tuur liita buu seexda ma waayo, maasha Allah. Anigu vitamin C buda ama haynin, laakiin kan ayaan jabsaday, mashiinkan ku ritay. Waa kan isagoo powder ah, kanaan imika ku darayaa, maasha Allah. Waa kan vitamin C gii anigu aan jajabiyey, mashiinkan wax lagu shiido ee xawaashka lagu shiido aan ku shiitay. Waa kan, intaad doontaad kaga darsanaysaa, adaa jirkaaga iga og. Waxaan sheegnay jirku inuu yahay biyaha aanu qaadanin oo Ilaahay baa ugu talagalay subxaanahu watacaala, casaa wajallaha inoo naxariista, laakiin daw oo dhan wuu qaataa. Vitamin C ga aad gudaha ka cunto iyo ka aad dibadda ka cunto waa isku mid. Haddii aanan iminka vitamin C gan budo jajab midhaha tabletkaa haysan lahayn, waxaan ka samayn lahaayo 100 goor ka sameeyen, dhowr goor idin tusay. Kan galkeeda, orangeta galkeeda ayaad dhilaysaa, waad karkarinaysaa, waad miiraysaa, vitamin C pure kaaga soo baxaya. Meel dheer waxay nagama jiraan quruxdu, laakiin dadka dryga skinka leh had iyo jeer ayuu ku dhacaa. Vitamin C na waa waxa weeyaan waa number one buu ka yahay. Dusha haddaad ka marisay, hoosta haddaad ka cunto, labadaba wuu qaataa. Saliidda jirku dadka dusha wuu ka qaataa. Halkan waxaa inoo yaallo oo kale oo aan idin tusayaa, maasha Allah, waa pure vitamin E. Vitamin E gan dhowr dhibcood baan uga baahannahay, maasha Allah. Waxa weeyaan wax research lagu sameeyey, aniga waxii taray. Dhibcaynu uga baahannahay laba, saddex, afar, shan. Dadka wax u taray weeyaan, maaha wax laga keenay dariiq oo aan hore loo tijaabinin. Waa waxaan tijaabinay oo haddii Ilaahay kuu ron yahay wax laga qoray, maasha Allah.
Halkan waxaa taalla alaab muhiima. Alaabta ayaa garanaya wariye aniga Soomaali isku kaaya afkarta buu yidhi. Waxaasi waa fooxeenii, saliidaha loo yaqaano essential oilka ta ugu qaalisan weeyaan. Intaasi waa ilaa $40 oo lacagta Ingiriiska ah. Waa fooxeenii saliidiisii. Skinkay u wanaagsan tahay. Uma baahnid wax badan, ugama baahnid, wax yar baad uga baahan tahay. Ilaa shan dhibcood oo yaryaro oo kalaad uga baahan tahay. Ugama baahnid wax badan. Intaas saddex baa iska kay raacday, intaasaad uga baahan tahay. Waa mag wax intaa leeg haddii la siinayo waa yaryarayso, maasha Allah. Midda kale dee wax badan saliidani waana qaali, qaaliga kasokow waa saliidaha culus, markaa lama ogolo inaad wax badan. Intaa waan isku darnay, maasha Allah. Ilaahay nimcada nusqaanteeda hayna hareer mariyo. Waxaynu haysano oon hagrasho lahayn. Kani waa dacartii, maasha Allah. Waad arkaysaan, tuugna ma xado. Waxa weeyaan dadka kansarku ku dhaco jirkay nadiifisaa, jirkay caddaysaa, hoosta haddaad cunto waa kadaalig, waa caafimaad, timahay saartaa, wax aanay qabanin ma jirto. Horaan wax badan uga soo sameeyey, iyada laftirkeeda maanta in baan uga baahanahay, maasha Allah. Waa idinka arkaya. Intaa waxoogay haddaad doonto ku kordhiso, isu hayaa iskama hagrado. Dacartu way fiican tahay, haddaad doonto waad ku kordhisanaysaa. Maaskan maas la yaraysta maaha, maasha Allah. Waa maas aada iyo aada u qaali ah. Marka waxaan idin odhan lahaa, naftaydiiyo naftiina waxaan idinku dardaarayaa in aad sidaa u samaysataan haddii Ilaahay yidhaa. Maaskani waa maask 2 wiig buu kuu joogayaa. Quraaradanaan hadda ku shubanaynaa. Waa tan quraaradii aan ku shubanaynay. Tuugna ma xado, maasha Allah. Tanaan ku shubanaynaa, tuugna ma xado. Adaaba yaabi muraayad haddaad u ekaan weydo. Vitamin C-gu ciyaar ciyaar maaha, wax lagu kaftamo ma aha. Alaabtan aan isku daray waa alaab research laga sameeyey. Waxaanan idinku darin maa warad yar baan ku daray, biyaha rose waterka waan ku daray, idin maan duubin, maasha Allah. Rose water waad ku darsanaysaa, maasha Allah. Waa idinkaa arkaya. 2 wiig tallaagaduu kuugu jirayaa. Muraayad haddaad u ekaan weydo, hablaha weliba madmadowgalaan soo sameeyey maanta, maasha Allah. Sidaa ula socda Som Caafimaad, ha maqnaanina. Wabilaahi towfiiq. Subscribe-ka iyo share-ku waa xaggiina, maasha Allah. Som Caafimaad, waxba kala waayi mayno. Cajalada share-ka iyo wax kastaa waa xaggiina, daawashadu waa xaggiina, ducadu waa xaggiina. Anigu intii aan karayay ee awooday ibni aadana Ilaahay siiyey. Adu maxaad i dheer tahay? Iisoo duub, itus, itaabsii. Aaladda inaynu wax ku kala faa'iidnaa loo sameeyey, looma sameynin inaynu wax kale ku qabsano, ama diin ka baro ama maadi ka baro ama wax walaalkaa anfacaya ka keen, maasha Allah. Hablaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan waan usoo ducaynaya, idinkuna iisoo duceeya, maasha Allah. Adaaba yaabi, adiga ayaaba yaabi marka aada alaabtan samaysato, maasha Allah. Wax badan baa ku duugan oo cilmi ah.